Ku biiri lahayd ciidamada?
Runtii iyadoo lafteedu iska fiican tahay, laakiin
Way iska fiican tahay lagu dhawaade.
Maya, waa saxe horta waraysigu
Soo noqo, soo noqo adiguna.
Markii haweenku joogan Bilkhayr baan la jiraa.
Aad iyo aad.
Waa ujeedaa.
Exactly.
Kuyey
Barashada.
Barbaa
Cudure cakuye barashada barbaa cudure
cishada ku warkan Aanaantay nafto.
Hee.
Waxaa jirta hees aan 100 jeer ka badan Haybaro ka codsaday oo aan caawa rabo fursadan qaaliga aan uga faa'iidaysto. Anigu horta cod ma lihi, laakiin hadda waxaa la yidhi gurbaanka gacanta.
Aduu dadka liilooda ka adag soo.
Waxaa la iskuma qarxiy daaya baro.
Hadda laftirkeedu waa xilligii hore, waqtiyadii fanaaniintii dee khatarta joogeen, qolada farta tuntaa qolada ugu khatarsan bay ahayd, sababta ay lama arki jirin fanaaniinta.
Ku raacsan
Soo maahan.
Maadaama Hodman ay faraha tunto, hadda waxaan leenahay anaga
Haybaro heestaas si fiican buu garanaya, because markii boqolaad baan caawa codsanaya. Bal Haybaro, haye.
Waa mahadsantahay Hormaray. Heeska waxaa la yidhaahdaa Subcis. Runtii noocyo kala duwan baa loo qaadaa.
Sax.
Bal nooca ay Hodma jeceshahay baa jeclahay dadka in dad daawadayaasheedana aan la wadaagno, Hodman aan la wadaagno.
Caawa bal jeelku ha iga soo degay, fursad baan caawa haystaa. Haye.
Cakuyey
Barashada. Hee.
Barbaa
Cudure cakuye barashada barbaa cudure
cishada ku warkan Aanaantay nafto
Hee. Ciilkambiya
codkaygii
waan ciilkambiya codkaygii haye.
Ay daalayo daalanba
Bibahan
daalayo
daalanba bibahan ahay.
Ma kugu daraa walaal?
Wad wad baasha wad.
Jankiiba igama soo.
Anaga naftirkeena waa anaga nala raacdee.
Qurbaha nin jooga Qaxaar maway, qurbaha
Yaa. nin jooga qaxaar mawaye.
Intaada cunayban qalbiga la hadle.
Hee. Hee.
Intan qaada cunayban Qalbiga la hayay garoya wanaag
Waka. Lagees marine.
Cajaay iska dayaan ilaa berri aan joogin, ilaa berri inta fadhiyaan ka baqayaa. Waa tahay, runtii aad baad horta umahadsantihiin. Codadkeena dabiicigana aad baan ugu raaxaystay. Anigu heesaa bilaa muusiga aad baan u jeclahay. Weliba caawa jalka wuxuu iga soo degaday heestan aad ku jeclaa baa la ii qaaday. Qofkii i yaqaana heestaas wuu igu yaqaanaa. Hay baro, markii boqolaad markaan ka codsaday wuxuu yidhi waraysiga markaan ku siin doono aniga Bilkhayr baan kuu qaadaya. Xitaa dhex baan u istaagaa meesha xataa ku sawiran tahay maarta baan u istaagi jiray heestii. Marka aad mahadsantahay. Waa tahay Bilkhayre, haddii lagu dhihi lahaa jacaylka qof ku tilmaan, qofkay ku tilmaami lahayd?
Haddii la dhihi lahaa jacayl Qof u ekaysi.
Jacaylka qof u ekaysi qof. Qofkay u ekaysiin lahayd?
Odagayga.
War waa taa, waa markaa waa si laysoo wada doonto.
Dee waan kaa laabtay, maxaa lagala soo doonaya?
Dee maya, haddee markaa jacaylka ii ekaysiiso, dadkuna wada jacayl bay raadinayaan.
Copyright-kay leedahay sidaas janna aduu copyright ka leedahay sugaadu.
Waa sax waay, anaa degdeg raalli mee raalli.
Wallahi inaan waxa dhan aan bedelaya halkan.
Waayo.
Haddii lagu dhihi lahaa wanaagga iyo marwanimada qof ku sifee, yaad ku sifayn lahayd adigu?
Wallahi dabcan runtii marwanimadu marka la yidhaahdo waxaa soo gelaya haweenka oo dhan. Hooyaday baa soo gelaysa, oo xaaskaygaa soo gelaysa, oo walaashay baa soo gelaysa, oo habaryartay baa soo gelaysa. Wanaag marwanimo marka la yidhaahdo ama haween, waxa qofka ugu mudan waa hooyaday. Dabcan noloshayda marka oo maadaama hooyaday dhashay, soo korisay, aan ka imiday, wax koray, runtii xaaskayga oo dabcan inay wanaagsan tahay oo qof qiimo badan tahay waxaa runtii markhaati u noqonaya inaan magaceedii wax qof walbii ku hamiyo aan runtii ugu magac daro, waa Janno.
Maasha Allah.
Sababtoo intayna hadda halka fadhidaa dhammaantiin jannaynu rajaynaynaa inaynu janno galno.
Aad iyo aad.
Ayadana waa jannada adduunka.
Marka iyaduna waa jannada adduunka.
Aakhirana insha Allah soo arka.
Hana kala reebin de.
Ah, jannada.
Dadka aakhira laftigeeda waa la isku arkaya, laakiin dee dumar kalena way sii jiraan aakhira.
Da ma ahan annaga marka hore markaan neershadaada aakhirada dadka kaleeta hadda annaga ma kula soconay hadda dadkaas kale usii fiirine.
Maya.
He.
Lacalla way jiraan dee dumar kale oo xaggaasii jiro. Qof markuu helo jaro noqdo haween badan.
Maya, bilkhayr baa kaa badan, aan soo laabanay naga daa.
Oo aakhira laftigeeda.
Ah, adduunka waa
Daawaayi marka anugu haddaad adduunka intuu geysta aakhirana aan ahlu janno noqdaan kula joogo, maxaa kaa maqan?
Horta wallahi dee waa iyada laftigeeda iska fiican tahay, laakiin
Way iska fiican tahay lagu dhawaade.
Maya, waa saxe horta waraysigu Way.
Dagaal gelinaa. Soo laabanay.
Soo noqo, soo noqo adiguna.
Horta markii haweenku joogo bilkhayr baan la jiraa.
Aad iyo aad.
Waa ujeedaa.
Exactly.
Cunto la cuno maxaad ugu jeceshahay, bro?
Aniga al cunto la cuno oo cuntada cuntooyinka Soomaalida, cuntada aan ugu jeclahay horta waa bariiska. Anigu bariiska aad baan u jeclahay dabcan, oo dee maalin walba waan cunaa. Haddii jacayl cunto la yidhaahdo, waxaa iisii raacaa
Harakowga.
Waaba dalagii dalka yahay.
Bilkhayr yani aniga
Cuntada uu jecel yahay, maya, cuntada uu jecel yahay waa harakowga, waa biiniska, baso anima kasaay, laakiin dadka yaqaano way soo qorayaan basaa la dhahaa. Haa, baso.
Watan daxaajid aniga waa laga shaqeynaya moogta. Aad iyo aad.
Laakiin inta laakiin wuu jecel yahay, laakiin ma yaalo waxa inta uu ka jecel yahay, laakiin waa bariiska, waa sheegtay.
Aniga bariiska horta cuntada ugu jeclahay, iyo haddii hilib la cunayana hal hilibka kamid aan cunaa, oo dabcan dad badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa inaan meelo badan igu marti qaadaan. Haddaanay hilibkaas ku jirin, martiqaadka waxba kuma jiraan.
Hilibka marka ma sheegi.
Haddii la tahay Nairobi aan kugu iman doonaa, mooyin laga helo waa garabka.
Ah, oo waa laga helaa, riyo badan baa jooga.
Garabka weyn, hilibkana garabkaasa ka jeclaa oo aad baan u jeclaa.
Maasha Allah. Bilkhayr, adigu dharka kalar la xirtaa kalarkee ugu jecesha?
Anigu dharka kalar la xirto waxaan ugu jeclahay buluug maariig, buluugaas fadhigayga. Aad iyo aad.
Maasha Allah. Dalxiis dul wadan waad xagee aadi lahayd adoo weliba hay baraka oo kaa hareynin?
Odayga ila socdo dee, ilana kalama harnay hay dalxiis wadanu aadi la dhihi lahay.
Malcal adigoo keligaa ka hor?
Maya, anigu keligay haddaan Xardheeran aadaa.
Xardheerinta.
Ah, Xarardheere wadankayga aadaa de.
Magaaladaydi.
Magaaladayda, haa, magaaladayda aadaa dhulkayga aniga. Macnaha Xardheera dhulkayga, dhulkan Soomaaliya.
Lacala adigoo kula socda.
Ha.
Lacala adoo kula socda, haa.
Malaysia.
Malaysia, waa maasha Allah.
Kuala Lumpur, aad iyo aad, maasha Allah.
Adigu ma la qabtaa dalxiiska marka meel aad xagee aadi lahayd?
Niyow, anu waxaa jira waddan aan aada u jeclahay oo laakiin dadka Soomaalidu aanay tegin. Laakiin aan jeclaan lahaa inaan dalxiis ku tago Morocco, waddanka la yidhaahdo.
Oo Morocco.
Ha, inta badan dadku ma tagaan, laakiin haddaan dalxiis aniga
Soomaalida in khaas ah tagto yar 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 oo
Yar baan ku jiraa, laakiin weli baanan tegin, laakiin niyaddaan ka tagaa oo anigu dadka haddii aniga Bilkhayr runtii fursadda aan heli lahayn, Moroccan tegi lahaa.
Haddii lagu
Morocco laakiin Chinese ma joogo.
Chinese.
Chinese hadduu joogo cunto ma laga helaayo, hilib dooro iyo hilib aan xayata barambaro iyo hilib dooli leeyahay. Meelanaan cunto ka helin, maxaa dalxiis noogu waday?
Maya, runtii Morocco waa dad Islaam ah.
Muslim, ha, Moroccanku muslim badan waa wadan qani oo aad u fiican, aad u qurux badan weeye, maaragtay. Ha, waa tahay. Haddii lagu dhihi lahaa shaqaan fanka ahayn baa maanta qabanaysaa, hay bro, maxaa qaban lahayd?
Wallahi runtii walaal, shaqadan fanka ahayn marka laga yimaado, dee runtii suxufi baan ahay oo mihnadahaygay ka mid tahay. Political science baan bartay oo siyaasi baan noqon karaa.
Cajaayib. Hadda ka hor adoo microphone ku hadlaysa ka hadlayan waa fiirsada, waa okay.
Aad iyo aad.
Runtii inkastoo hadda maadaama aan dee fanka ku jiro bulshadan wacyigeliyo, uma badniyi siyaasadda, Laakiin haddii maanta la lahaa shaqadan fanka waxa lagu bedelo, runtii siyaasi baan noqon lahaa, bulshada waa adeega.
muhiim aad ku jirtaa. Cajaayib, saasaa sameyn.
Isaguna adeegta. Runtii dad badan bay ku xisaabtamaya lacala haddaan siyaasi noqdo nin isaguna adeegta, bulshadana waa adeegta.
Ma ku biiri lahayd ciidamada?
Runtii maya.
May, xarkas ma geli kartid abo.
Ayada ay sidiisii kore maya, laakiin aniga hobbigeyga maa inaan ciidan ku biiro, sababto tahay waa suurtagal ciidanka inaan maamul ahaan inaan la shaqeeyo, laakiin inaan qori qaato, darees xidho oo gaadh galo oo runtii ma jeclo.
Lacala Yuusuf, bal sug, aan hodan ku darsaday.
Maanta shaqada
Lacala Yuusuf haddii haddaa ciidan haa lahayd.
Hodmaney, mid yeela dumarow, Hodman baa waraysiga waday.
Oo ku darsanaan.
Yani Bilkhayray, Hodman waxay ku taageeraysaa.
Bilaabo.
Wariyaha labaada ahay macnaha.
Koowaad labaad anaa geliyay.
Maya, kalkaaliyay ahay. Lacala haddii askari aaba tahaba, askarigiyaa tahay, dariska askartaa wadataa amase military ama midkaa doonta Marka qori Qoriga lagu dhiiba maho la askari hatay.
Police ama ku doonaad.
Qorigay qaadi lahayd AK-47, midkii dabajeexiya, suga abu madfaca, bamba.
Wallahi horta runtii de waxaa Bilkhayr akhriyaysa, anigu AK-47 kan ka qaana suugii de wax la qaado maaha, malaa wax de waa ku noocan la jiida wey, suuga lama qaado.
Suug midka waxaa waaye noo oo gaandhariga oo wado.
Waxay ku haleynaysaa inaa xoog
Horta salaamu calaykum Bilkhayr, meeshan cid horta idin gadlayn mayno, qoriga alla yaqaano madaniga. Anigu haddii lacalla qoriba laygu qasbi lahaa ka haaya maaragtay, inta badan ciidanku sitaan ee meelaha checkpointyada markay taagan inay wataan
Ama bastoolada ka jeclaa lahayd waxas dhan.
Ha, bastooladaaba dee taas waa ragga taasee fudud.
Mee telefoon iyo cilaaba lagu dhiibaya adiga boolisku.
Lagu dhiibaa midka silsilada lagula wareejinayo, aniga ku dhiibi lahaa.
Taas maba qaadi karaba, waxayba ka haddaa la dhiibay.
Waa tahay, horta gabadhan way ku wareerisay. Ana caawa isugu kaa tagnay horta marka raalli aho xuquuqda dumarka meesha u fadhiyaaya. Ha hod meesha waxaan asaasa xuquuqda dumarka weeye.
Hal meel baa laga hiilinaya, komitiyada laga soo hiilinaya.
Ha, waa ogahay. Marka bal horta hal su'aal horta bal Bilkhayr weydii si caadi ah, su'aal furan intii laga faa'iidaysatay kuwii weydiin soo kale, bal mid ah horta bal weydii.
Haa, waa weydiinaya, suge, aniga qoryo ii dhiibisay maanta.
Hal su'aal oo kul weydiin.
Madfac ma qaadi. Ha.
Wariyana waa isku kala dawaaga.
Bilkhayrey, xaqiiqatan waxaa dhici karta su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxaa weeye, marka Hodman bayn hor fadhida. Hodman waa gabadh Soomaaliyeed. Waa gabadha quruxda badan aad ujeeda.
Waan u jeedaa.
Diyaarsan. Lacalla maanta hadday Hodman tiraahdo, yacni la yiraahdo ninkii Xaybar ahaa ee odagaaga ahaa, Hodman dartiisa u dhimanaysaa, meelid inaad gabadhaa badbaadiso Soomaaliya?
Hodmana darta iyo dartaa kugu dhimanaysa.
Aniga haa, dhakhaatiirta waa la eega, culamadii waa eegtay. Suge, waxaa tiri ninkaan su-aal.
Adiga la daba doontay.
Ma suge, waa wada maasha su-aasheeda ha dhamaato, markaasaad wixii answer samaynaysa oo dhakhaatiirtii, culimadii, meel walba wax lagu yidhi niyo Bilkhayr Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed soo kaa timid.
Xaybaraa daawadiisa.
War gabadha haddaanan Xaybar lagu darin oo aanu maanta miyaraysan oo labaysan ninka odagii, Hodman waa ina daysay aa la yidhi. Kitaab iyo buug iyo maxaan ku dhahdaa, cilmi nafsi, meel walba laga eega.
Horta hore Ilaahay Hodman dartaa uma jiriyo.
Suge, aniga ay ducayn.
Maya, ayadaa ducaynooya.
Maya, ma yeeli lahayd?
Macnaha sug, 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 su-aashaada ka jawaabaade. Marka koowaadna waa ducaysanaya, wax kastoo khayr ah waa lagu ducaysanaya.
Waa ducaysanaya.
Haa, Hodan u ducaynaya. Marka koowaad Ilaahay Hodman daawadeeda shakhsi ma geliyo.
Ilaahu aamiin.
Ma fahantay? Haa, qof kastoo muslim ah Ilaahay daawadiisa qof shakhsi ma geliyo. Marka labaad, ma gabadhii dhahala dhahay khalaas godkay u hooyeen, haddaan Xaybara loo hooyin, waan ku hooy lahayn de ilaa godka gasho waxaa iga qiimo badan inay iska noolaato. Markii ayaan aad qabtidaan waxaan ku dhihi lahaa, walaal, hadda way badbaadday, iska fur.
Ma soo noqonaysa dee Bilkhayr.
Bis waa qaadanaya. Aniga Hodman waa badbaadi lahaa.
Hodman waa badbaadin lahayd.
Waa badbaadi lahaa, laakiin naa kale kuma ogoli.
Anna aan ku darsadee, ninka Bilkhayr aniga asagu waa dimaashigay, ishaydu maba qabataba.
Naagtii kaleeto hadda rabta inay
Fiiri, aniga su-aalaha marka la weydiinayay kamaa daba imanaynin, deeda xaa ka daba imanay.
Hadda Bilkhayr baa ilaalinaya janno maana anigu.
Thank you. Mid labaad aan rabaa inaan sii raacsado, waa sii raacsanaa. Sug. Hodman waan badbaadiyey, waxayna tiri Xeebaro waa sii digay, macnaha istilaabay saarta mugta. Naagtii kale hadhowdiisa jiri laheeda, dhakhtar tegi laheed, daawada lama hayo, waa dhimo kartaa le.
Waa tahay.
Waa iska dhici kartaa dadka dhib male, laakiin
Anaa tafxeedaa ka Anaa aqaana shaqadiisa.
Raggu waa dhib badan yihiin. Hees Bilkhayr inaad qaadid tee ugu jeceshaa? Daadis, calaacal, jacayl, balhaye, wadani?
Anigu hees in la qaado horta wadanigaa jeclaa inta badan. Hadda heeso wadaniga anu heeso badanna ma lihi oo fanaanad mihi walaalo. Anigu marwadaas gurigeeda joogtaan ahay oo fanka macnaha un meeshaasaan ka fadhiyaa, ma fahansantahay?
Fankii baa kusoo doonta, soo socda guriga kusoo gargaaca, ma naga furi kartaa? Halo.
Dee fankii ay soo doonta, haddana fankii waxaan dhahay, walaal, meeshaada iridaada taagnaa oo waxba ha isdaalinin, ma mar un baan aan ka dhanaansadaa, ma fahanti? Marka heesaha wadaniga waan jeclahay. In haddaan hal heeso wadaniga oo heesihii hore taa aan raadiyo: Gumacafley la guculaynayaan, godin dabley kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan, guusha guusha guushay nagaale, goortii kastay kaa gacan sareen, godkaada qodotabay kugu gubahayaan, guushay nagaal. Heesaas waa heesihii hore oo Etoobiya iyo macnaha 77-kii, ma fahantay?